بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada barkada Kenya Cabdulla Mansuuri. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin ba inaad caafimaad iyo khayr qab iyo wanaag aad ku wada sugantiin. Waxaynu ku guda jirnay barnaamijkeenii Aniga iyo Qur'aanka. Waxaynu soo qaadanay xalqadeenii koobaad oo aynu kaga soo hadalnay yani inuu Qur'aanku yahay kitaab atafakur. Maantana waxaynu u ballansannahay, islamarkaana muuqaalkan uu noqon doona xalqadeenii labaad, islamarkaana aynu kaga hadli doono inuu Qur'aanku yahay mid yani Ilaahay subxana watacaala u soo dejiyey qaab ah yani lilcaalamiin ama raxmatan lilcaalamiin, yani adduunka oo dhan inuu raxmad iyo hage iyo tusaale iyo hormuud u noqdo. Xalqadii hore waxaan kaga soo hadalnay yani alislaam, islaamkan ka hadalnay, caqliga baynu ka hadalnay, atadabur fi lqur'aan oo Qur'aanka in lagu tadabur ayaynu ka hadalnay. Saddexdaas oo ishoostayay oo ah qofku markuu islaamkiisa uu fahmo, isla markaana caqligii iyo maankii uu ku fahmi lahaana uu sifeeyo oo maan wanaagsan iyo aragti wanaagsan uu ku eego, isla markaana si uu yani maankiisa u adeegsado islaamkana uu ugu fahmo in uu tadabbur sameeyo, tadaburkaas oo uu ku sameynayo yani alqur'aan wasunna oo yani uu ku fahmayo alislaam uu ku fahmayo ama islaamka ku fahmayo. Waxaanu soo qaadanay aan kusoo gabagabaynay xalqadii hore yani saddex shay oo Qur'aanku xoogga uu saaro, taasoo ah yani islaaxu caalam alcaql, yani inaan caqligeena caqli wanaagsan oo yani saalixa oo wanaagsan inuu lahaado oo arageena iyo fikirkeena u wanaagsanaado, isla markaana yani qalbigeena iyo damiirkeedu noqdo mid wax diidi karaya, waxna yeeli karaya, oo mid wax kala hufi karaya, wax kala reebi karaya noqdo. Aragtida aynu ka haysana maalinta aakhirna ay tahay mid wanaagsan, isla markaana suuraysada aan ka haysana iyo aragtida aan ka haysana ay saameynayso camalkeena iyo ficilada aynu sameynayna saameynayso. Taas oo Qur'aanku runtii uu u arko mid muhiim ah, isla markaana uu leeyahay saddexdaa haddii la helo waa waxa uu bini aadamka ama insaanku ka soo baxayaa muhiimadii uu adduunkan Ilaahay subxana watacaala u keenay, waxaana uu lid ku noqonayaa aragtidii ay malaa'igtu ka haysatay insaanka, taasoo ahayd qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayusfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Yani markay malaa'igtu ku doodayeen, ma waxaad adduunka keenaysaa ood khaliif uga dhigaysaa qaar yani dhiiggana daadinaya, yani dhulkana fasahadinaya? Si aynu taa u burina buu leeyahay oo u noqono dad yani muhiimadii adduunka loo keenay qaata, oo ah inay dhiiggana joojiyaan, caalamkana ka dhigaan mid wanaagsan ama islaaxul kowna ka shaqeeya, waa inuu saddexdaa aynu soo sheegnay ay wanaagsan yihiin oo ay tubteeda toosan ay haystaan. Macnaha xadaariga ah ee Qur'aankuna uu yahay yani raxma, raxmatan lilcaalamiin welina uu yahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Ilahi subxana watacaala uu ku lahaa yani rasuulkiisa Nabilah Maxamed sal alla alay wasalam. Yani lama odhan raxmatan lilmuslimiin, muslimiinta oo keliya laguma soo koobin, laakiin waxaa la yidhi raxmatan lilcaalamiin, oo alcaalamiin loola jeeda kullu maa siwa Allah, wax kastoo Ilaahay subxana watacaala yani ka soo haray oo ah min aljamaadaati walnabaataati walashjaar wa ayi shay yani Ilahi subxana watacaala ka soo haray ee insaankuna ku jiro. Haddaba juz'iga caaqilka ah ee caalamiinta ka mid ah ama qeybta caaqiliinta ah yani ama caqliga ee caalamiinta ka mid ah waxa weeyaan alinsaan waljin weeyaan ama alinsi waljin weeyaan, oo labaduna waxa weeyaan laba mukalafiin ah oo wax la dul saaray oo yani wax laga rabo oo mukalafiin ah weeyaan. Kuwa aanu doonayna inaan ka hadalno oo aynu maanta mawduuc inaan ka hadlaynana ama yani ku saabsan yahayn waxa weeyaan alinsaan oo insaanka ah, oo kaaynu ka hadli karna ee maanta inagu ka hadli karna waa maxay? Alinsaan weeyaan. Insaankaas oo Ilaahay subxaana watacaala yani ku kalifay, islamarkaana uu dusha uga saaray inay dhulkan ay camiraan, yani ahayd wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa taclamuun, huwa wastacmarakum fi lardi, yani ay ka mid ahay xuruufu dalab Ilahi subxana watacaala oo yani adeegsanayay alif wasiin wata oo yani laga dalbayay dadka inay ama insaanku inay noqdaan mid dhulka dushiisa camira. Haddaba camiri kari maayaan buu yidhi, ama doorkooda qaadan kari maayaan ilaa yani saddexdii shay aan soo sheegnay la helo, oo ah yani in yani la beero caqli wanaagsan Oo fikiraya oo sunnadii iyo qur'aankii iyo dastuurkiisii fahmi karaya, kala soo dhex baxaya waxa uu ku jira ee muhiimad ah kala soo dhex bixi karaya, tadabbur iyo yani islamarkaana yani damiir xasaasi ah oo wax ku diidi karayo, wax ku kala hufi karayo, wixii saxsan ku qaadan karayo, islamarkaana insaaniyadiisu ay xoogan tahay leh, islamarkaana yani maalinta aakhirana aragti wanaagsan ka haysta, isla taasoo saameyn ku yeelanaysa waxa uu sameynayo, camalka wanaagsan uu sameynayo, maadaama aragtidu ka haysta maalinta aakhira ay tahay in waaritaan ay tahay, in xisaab ay jirto, in cadaab iyo naar, cadaab iyo yani inay janna jirto, taas oo saameynaysa ficilada uu sameynayo. Marka wuxuu leeyahay saddexdaa shay oo aynu helno waxay inaga saacinaysaa in yani mukalifiinta aynu ku nahay inaynu icmaaru ardi aynu sameyno, inaynu si wacan uga soo baxno. Haddii ay hagaagto cilaaqada uu insaanku la leeyahay qur'aanka ay hagaagto, waxaa hagaagaysa cilaaqada uu insaanku la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Isla markaana waxaa hagaagaysa oo xooganaanaysa cilaaqada uu insaanku la leeyahay kownka ayaa wanaagsanaanaysa. Sidaa daraaddeed haddii insaanku laba cilaaqo isku helo, cilaaqatun billaah wa cilaaqatun bilkhalq, yani cilaaqada uu Ilaahay la leeyahay hadday wanaagsanaato oo Ilaahay awaamirtiisa iyo Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaabtiisa uu si fiican u fahansan yahay, isla markaana wuxuu yani Ilaahay abuuray ee kownkan dushiisa saaranna uu si fiican u fahansan yahay, horumarsan karo, xadaarad ka dhalin karayo, yani sida ugu fiican u adeegsan karayo, labadaasi hadday ay isla beegmaan ama qofka insaanka yani helo ama qofka muslimkaaba uu helo, waxaa dhalanaysaa yani nolosha runta ayaan u baahannahay ee aan baadi goobano iyo xadaaradda yani runta ah ee iyada laftirkeeda aynu baadi goobano. Marka haddii labadaa shay lasla helo, yani cilaaqadii Ilaahay subxana watacaala ayna lahayn iyo cilaaqadii aynu kownka la lahayn haddii wanaagsanaato, waxaa dhalanaysaa nolosha iyo xadaarada aynu u baahannahay. Saa daraaddeed waxaa jiraysa si aynu haddaba taa u gaadhno oo aynu labadaa u gaadhno, waxaa looga baahay inaynu samayno baraarug ama inaynu yeelano baraarug. Baraarugaasoo marka halkan la joogo aynu uga jeegno التأمل والنظر والتدبر بكتاب الله أو بتفصيلات كتاب الله, yani inaan u fiirsano, dhexgal iyo dhugasho badan ku samayno qur'aanka, yani culuumta iyo awaamirta iyo waxyaabaha ku jira inaynu dhexgal fiican aynu ku samayno. Markaas aynu kala soo dhex bixi karnaa wax wanaagsan, markaas aynu fahmi karnaa cilaaqada runta aan Ilaahay subxaana watacaala la leenahay iyo muhiimadda ay leedahay, isla markaana aynu fahmi karnaa muhiimadda yani Ilaahay subxaana watacaala kownka inoo keenay oo ah inaynu isaga kownka aynu fahanno, isla markaana kuwa camira ee islaax iyo wanaag ka dhaliya aynu noqono. Ay mujtamac oo mujtamacaadka maanta dunida ka mid ah waxay leeyihiin cibaadaad wa caqaa'id, yani waxay leeyihiin caqiidooyin iyo cibaadaad bay leeyihiin. Adduunka ma jiro mujtamac yani korkiisa yani dul saaran ama ku dul nool oo aan caqaa'id iyo cibaadaad iyo waxyaabahay weyneeyaan iyo xaflaad iyo waxyaaba yani ka turjumaya inay wax leeyihiin ama aaminsan yihiin ma jiro. Xataa naduma shuyuuciya, xataa qolada shuyuuciyada waa yani اعتقاد bay leeyihiin. Xataa kuwa aaminsan nadariyatu yani أن الكون الصدفة, yani kownku inuu ku samaysmay si yani iska samaysmay oo ولا لا بداية ولا نهاية uu yani uu yahay, yani wax abuurina aanu jirin, dhammaadna aanu kownku lahayn, laakiin uu iska samaysmuu kownku, iyadoo nadariyaadka ay adeegsanayaan kownku ku samaysmay ay ka sheekeeyaan. Yani xataa kuwa aaminsan waa ictiqaad weeyaan, yani waxa ay aaminsan yihiin baa iyagana ictiqaad u ah. Isla markaana dunida korkiisa mujtamac ma yaalo ilaa wuxuu leeyahay nidaam iqtisaadiya oo mid siyaasiya buu leeyahay, mid caskariya buu leeyahay, xeerar iyo nidaamyo iyo qaanuun ay ku socdaan bay leeyihiin. Waxaasoo dhan haddaba cidda samaynaysa waxa weeyaan waa caqlun dhaki, yani maskax baa ayaa samaynaysa, hal abuuraysa, ku fikiraysa, aaminaysa waxaan inuu wuxood yahay. Haddaba haddii yani mujtamaca dhexdiisa laga helo ama saddexda yani arrimahaasoo dhan saameynaya, waxa weeyaan waa saddexdii aynu hore usoo tilmaamnay oo maxay ah? Haddii ummadaasi yani caqligooda qaabkii u adeegsanayaan kow, laba qalbigooda yani iyo damiirka ay leeyihiin, yani in wax diidi karayo, waxna aqbali karayo, waxna diidi karayo uu yahay, iyo tasawurka iyo habu aragga ay maalinta aakhira ay ka malaysanayaan, saddexdaas ayaa saameynaya ama jihaynaya yani aragtiyaha ay ka qabaan. Saddexdaas ayaa saameynaya waxyaabaha ay dejisanayaan, ama caqaa'idooda ha noqoto ama cibaadaadkooda ha noqoto ama nidaamyadooda ha noqoto, saddexdaas ayaa saameynaya. Oo ninka aan rumaysanaynba maalin aakhira inay jirto waa ninka maanta sutufadan aaminsan, waa ninka aaminsan in adduunya oo keliya jirto. Waayo sababtuu aaminaya waxa weeyaan waxa marka hore caqiidadii ama maskaxdiisa ka dhacdhacsan inaanu maalin aakhiraba jirinba. Inaguna waxaynu maanta u dadaalaynaa oo salaad u tukanayna oo cibaadad u samaynaa, waxaan ogsoonahay maalinta aakhira inay yani waaritaanka ay u dambeeyo, janno iyo cadaab ay jirto, isla markaa la isxisaabinayo. Marka yani saddexda saameynaya ee haddii ay hagaagaanna ummadaasi waxay dejisanaysa iyo qorshayaasha leeda ay hagaagayaan waa saddexdan aynu soo sheegnay. Haddii marka aan tusaale soo qaadano, Oo saddexdaa qodob ee aynu soo sheegnay, yani qaabkay u wada shaqaynayaan, haddii aynu tusaale ka soo qaadano, maanta dunida reer galbeedka cidna maanta inaga dhaadhicin mayso oo inagu odhan kari mayso waad ka horumarsatay, laakiin waxaanu garanaynaa ka caalam islaami inay yihiin maanta hormuudka dunida inay yihiin, wax walba inay naga horumarsan yihiin, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto nidaam, hadday noqoto yani ijtimaac, hadday noqoto hub, hadday noqoto yani dhammaan awoodihii oo dhan maanta inay haystaan, cilmi laftirkiisa inay naga horumarsan yihiin, oo maanta inagu aynu iyaga aqoonta iyo wax walba iyaga ka kasbano. Iyadoo noocaas haddana ah, haddana waxay oo aynu qirsanahay inay wax walba maanta oo arrimaha adduunye ku saabsan inay naga horumarsan yihiin oo maanta hormuudka dunida ay yihiin, haddana waxay guumaystaan yani dad ku nool yani maanta Africa iyo dunida kale oo dhan bay guumaystaan, iyagoo horumarkaa ku tallaabsanaya oo caqli sheeganaya oo wax walba sheeganaya, haddana damiirtooda iyo qalbigooda muusin inay maanta dadkaas ay naxariistaan. Yani dad bay guumaysanayaan, yani dowlado iyo magaalooyin bay ay hub ku garaacayaan si ay dhammaantood u baabiyaan. Waxay Jabaan ka dhacwan ogsooneen. Yani wax allaale iyo wax walba oo masaalixdooda yani u wanaajinaya way samaynayaan, yani iyadoo yani u aabayeeleen. Dadka noocaas haddaba ah ee yani qof kale oy duleeyaan iyo mid kale ay dulmiyaan iyo mid kale ay wax ku dhuftaan iyo mid kale ay dilaan, ayaga faa'iidadoodu tahay oo nafcigooda tahay oo iyagu tooda oo kaliya eeganaya, laba shay baa ka maqan. Laba shay baa ka maqan. Kow waxa weeye xasaasiyatul qalbi wa damiir, yani qalbigii naxariisanayay ee wax diidayay ee wax kala shaandhaynayay ee odhanayay kan insaaniyaddu kuma jirto, kan waxaasi kuma jiro, qalbigii wax kala hufaya baanay kow ayaanay lahayn oo kala saaraya, yani tani waa bashar, yani tani waa bashar, yani qalbigii yani aan kala saarayn war kana waa yani waa bashar, kana laftirkiisu waa bashar, ee isku mid baynu nahay, sidaan u naxariisanaya yani u naxariisto. Sidii maalintii dhaweyd ninkii yani sawirka inanka yare gorgorka ku dul taagan ku qaatay Nobel Prize ku qaatay, ilmihii yaraa ee gorgorka ku dul taagnay ee gaajoonaya ee gorgorka uu sugayay inuu ilmaha yar ninkaasi markuu sawirka ka qaato uu cuno, sawirkii intuu ka qaatay wuu iskaga tegey. Maalintii Nobel Prize iyo shahaadooyinkii ugu waaweynaa oo dunida ku qaatay ayaa wuxuu xasuustay, uu yidhi: "Ilmaha yar haddaad maanta badbaadin lahayd ka waran?" Ninkii waa isdeldelay oo noloshuu yani iska deldelay. Wuxuu isu deldelay waxa weeyaan yani muu lahayn maalintaa qalbi iyo damiir yani insaaniyad ah oo isla markaana isaga halkuu taagan yahay iyo boosku halkuu taagan yahay ilmaha yar dhiga, laakiin wuxuu war ma yaro waa Afrikaano, wax alaali waxa dunida kusoo kordhinaya midnama lehe, halkaa kaga tag. Marka kow waxay dadkaasi waayeen xasaasiyatul qalbi wa damiir ee maanta aynu ka muslim ahaan yani ruuxdeena aad yani diinteena u xoojinayso. Waxay kaloo leeyihiin tasawurka ay maalinta aakhira ka haystaan oo aanay iyaga qorshahaba ugu jirin iyo maalin dambe inaan jirin ba ay qorshaha ugu jirin, taasay oo inay xisaab jirto iyo inay layskaga dambeynayo waxa maanta afcaasha la sameynayo, yani dulmiga dunida loo geysanayo, dadka loo geysanayo layskaga dambeynayo, taasoo iyagana qorshaha ugu jirin oo hadda niyadda ugu jirin. Labadaa shayba waxay keeneen maanta inay wax walba ay dunida ka samaysan karayaan ka samaystaan si ay iyagu horumarkay doonayaan iyo xadaaradda ay doonayaan ay u gaadhaan. Intayn ku kulmana qaybtan, yani xalqadan qaybteeda labaad, waxaan kaga tegayaa dumtum fi ricaayat illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.